Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa aniga iyo walaashayda Dheeman oo weliba maskiintiina Cuud Shire iyo channelka Xamdi Dheeman. Soo dhawaada dhammaantiisa u dhantiinaya. Xamdi, channelka maanta martiyaa ku tahay, hal iyo labo maxaa leedahay?
Cudshir, waxaa jeclaa qaabka quruxda badan ee barnaamijka u daadiinaysa markay furaysa YouTube oo kaleeta. Waa kaga dambeeya meeshaas, waa kaga aamusaani, ma fahanteen? Waxaa la macalinka weyn haddoo imaado, ardaygiina waa aamusa. Waa marka ana ardaya meeshaas camal ka noqdaabo.
Ma ardaya maanta? Ardaya ah maa keentay?
Maanta ardayaa ka ahay. Asxaabteedii qaaliga, soo dhawaada. Haddii aad tahay markii nagu ka horeysay, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad tahay asxaabtii hore noola joogtin, Communitygaagii, shartaadii iyo waxaa ku dhahay shaqadaadii horeetay iyo daawashadaadaba waa ku mahadsan tahay.
Garee.
Asxaabta qaaliga, waxaa rabaa
Haddaa cusub tahay, gambaleelka furo si maalin walba oo kugu soo dhaco.
Dhag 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 lee siisanaysaa. Wax weyna ma ahan, dhiirgelinna way noo tahay. Asxaabteedii qaaliga, waxaa rabaa maanta inaa barnaamij yar ka hadlo. Barnaamijkaasaytina su'aalaha walaashay Cudshire ka weydiiyo, intii maskax ahaan iyo aqli ahaan ay igu dheer tahay, intii fikir ahaan ay igu dheer tahayna ay idinku faa'iideysa, anna ay idin faa'iideeyo. Asxaabta, waxaa rabaa, waxaa jiraan youtubero badan oo yacni YouTube yacni markii lasoo galaayo qof walba siyaabuu usoo galaa, qof walbo si uu usoo galaa, qof walba dhaqan uu kusoo galaa, qof walba barnaamijuu kusoo galaa. Waxaa rabaa dadka kusoo galaan dhaqan xumada oo marka ugu horeysa ee ka tahay wax xun kusoo ilbax yani markaas kadib yacni caadi iskaaga dhig dadka.
kusoo caanbax
Ma qurux badna horta wax aan munaasib ahayn in YouTube-ka aad kusoo gashay, weliba waxyaabaha qaar adigoo dumar ah, adigoo sharaftaada yacni iyo sharafta faamiligiina yacni dhaafsanayo YouTube. Ma qurux badna adigoo dumar ah inaad, maxaan ku dhahay, aad yacni siyaabo yacni qaldan ah YouTube-ka ugu soo gasho. Tusaale camal, Cudshire, waxaa jiraan gabdho badan oo youtubere ah oo YouTubeyo yacni kusoo galeen, tusaale dadka cancaanka oo kaleeto inay ku dhagaan. Hadda CK oo kaleeto gabaraa ooynaysa, ma aragteen?
Oo dhehayso uuraa leeyahay.
Uuraa u leeyahay, saan waaye, babababa, meel maxay joogtaa, yacni Malaysia joogtaa gabadhaasiti. Videogeeda waan daawaday, xataa ani ma cabsanayo hebel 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 inaan dhahaa rabaa, macnaha inkastoo magacyadooda aan garanaynin, haddana yacni qaabka iyo jilinka ay kusoo galeen inaan magacaabaa rabaa, because waxaa rabaa yacni in gabar yacni iga dambeysoo kaleeto inaan dhaqan xumadaasiti ay kusoo gelin oo kaleeto. Okay, gabdhahaas oo kaleeto waxay samaynaysaa, Malaysia joogtaa, waxay leedahay CK yaa uur ii yeelay, wuu waa way oynaysaa.
Caloosheeda arkaa waa waray.
Qaabkaasee jaa waxay kusoo yani waxay rabtaa inay kusoo noqoto youtuberad caan ah, daawasho badan, views ee ku hesho. Marka adi sharaftaada iyo views kee kuu muhiimsan?
Run ahaanta horta waxaa sharafteeda ay muhiimsan. Waxaan arkayay xataa CK oo ka bixinayo reaction ka bixinayo, asagoo dhahay, "Ma xishoonaysid miyaa?" Ninkii inuu kusoo dhaho maya, dhowr mar wuxuu ku celceliyey, "Ma xishoonaysid miyaa?"
Dumaraa tahay. Dumaraa tahay, xataa ma xishoonaysid miyaa uu leeyahay.
Suga dumaraa tahay maane. "Ma xishoonaysid miyaa? Ma xishoonaysid miyaa?" Oo saddex mar ku celceliyey. Waayo sharaftaada ninka ragga inuu oo haddana oo iska dhiidhiyo, adna aa ka dhiidhin weysid, waa doqonnimo. Marka waxaan dhihi lahay taas sharaf dara ayay ku tahay. Way jiraan dad badan oo
Wuu ka xumaaday videogaas, wejigiisa dhan wallaahi waxaa ku dhahay isbedela inaba aan caadi ahaynaa ka muuqdo. Macnaha mis yani ma xishoonaysid miyaa oo qof dumar hata ka wadaa yani
Haddana matalan qofka haddaa qofaa wada kulmin oo ahaan lahaa Haa, laakiin qof markaas ah ayaa xafladiisu wuxuu sheegay inuu xaflad diisa ay imaatay oo cunugtiisa uu xataa habeenkaas haayay.
oo aadan ka seenin. Ilmaha ay
Laga yaabo horta gabadhaas, aniga mideeda kale waxaa dhihi lahaa gabadhaas waxaa sheegaysa amay barun tahay.
Run ma aan way qoslayse.
Maxaa yeelay way qoslaysa horta, labada indhood soo dhadhaweynayaan ka helay.
Way qoslaysay. Wax run ee social media meela soo fadhiisan lahayn.
Mala soo fadhiisan laakiin markii asagana oo yiri waa la kulmay, haddana abaa uu dhahay gaba hooyo maskiina waayo, laba caruura haysato, ilmeheed hooyo iyo aabbo u ah.
Yani waxay ahayd
Ilmaha anaga dhan ilmaha haysana, hooyo iyo aabba daar noo unahay, sax?
Waa unahay, sax, waa anaga dhan maamooyinaana sharaf iyo Sumcadan YouTube kusoo galnaana ku wada joognaa.
Marka, hooyaan nahay.
Ilaa mee laba qof ku daawato, ilaa mee 10 qof ku daawato, haddii adi aa qof sharaf leh tahay, magacaaga wuxuu noqonayaa magac sharaf leh. Laakiin markii adi aa magacaaga u adeegsatid views iyo daawasho iyo marka hore ha lagu barto, wallaahi oo bilaah oo talahay ma qurux badna sista. Dad maxaa arkaya xitaa dhahayaan gabadheeda waxaa siiyey Asad Xaajiyo waa siiyey gabadheeda, waxaan siiyey nin hebelaa siiyey. Yani dad kusoo galaya xitaa baa arkaya youtubadada oo yani dhahayaan hooyadee.
Gabadhaas iyo hooyada dad aqoona u leeyahay mis dhali karaan xataa, been iyo xaaraana lagu wada qaraabanooya.
Laakiin kabaran he, sharaf ahaan ma qurux badan tahay in gabar dhan social media lasoo fadhiisiyo loo hebelaa siinaya?
Social media maa wax layska siiyaa? Gabdhaha islaameed sharaftooda yaa loo gafin. Idinka haddaa sharaf rabin, Intee ku aragteen?
Social media gabar laga bixinaa intaa lagu arko waa la yaabaa.
Intee ku aragteen? Ani maxaa dhihi lahaa, dadka maa waalan? Maxaan ku dhahay, viewska qaabka loo raadinooyo, ani wallaahi waa ku wareerayaa ku dhahay. Ani anaa awood inaan si qurux badan wax ku raadiyo, wallahi inaan ku raadinaynin si foolxumee, si foolxumee ma ku raadinayo.
Si foolxumo wax Lagu raadiyeyna waxba laguma helo.
Waxba lagu haddaa ku heshidne Magacaas ma kaa haraayo.
Marba waxaa wanaagsan.
Adi waxaa rabtaa inaa harti rabtaa. War hadhow waa isbedeli kartaa. War hadhow waxyaabo badan waa ka shalaynaysaa, xitaa video foolxumo badan markuu social media kuu galo. Marka hore maa ka fiirsatid? Adi sumcadaa leedahay, gabaraa taa, family kuugu xiran, familkaaga sumcaday leeyihiin. Gabardhanaa meel soo fadhiisana, waxaa lahaa hebelo waa siiyey ee gabadhan hadda weliba caadee ka dhigteenbo siga xitaa gabaraa la siisanaa.
Gabaraa lagu siiyey ayaana la dhahaa gabar saaxiib.
Gabaraa la siiyey, haddana gabar kale taa soo dhehaysay, see gabar la siinaa?
Uuraa leeyahay.
Anaa buuru lehe.
Anoo xaaskiisa eh, sidee gabar loo siisan karaa?
Gabdha caadi iskugu jawaabayo waa gabdha maxaan ku dhahay Sumcad
Marka caadi maahan sheekadaas. Waxaan dhihi lahaa dee yaa tii waxaa joogta gabadha mideeda kale ee baaldiga kusoo gabadhii Wax kusoo caanbax aslan gabar faniyo oo hadda ka hor gaargacan iyadoo wadato sii keeya sii kee haliiga gaarsii wax isdhehes maaragtay.
Aniga waxaa dhihi lahaa, hooyooyinkiin iyo aabiin ciil ha u dilina. Dadaa ku dhahaa Iska caan qofka Qofka ku dhag xitaa macnaha maya qofka ku dhag la kaftan xitaa.
Taas waa caadi. Kusoo caanbax qofka haddaad wax ka sheeg laakiinse Uuraa leeyahay iyo waa laygu daray iyo xaas doqonnimo waaye.
Laakiin iyo Ninkaasaa jeclaaday iyo social mediaha ooyin iyo horta waxaa qurux badan bo.
Midoo dhehaysa xataa waxaa arkaya CK ee Idrisla Cabdiya aan jeclahay, Idrisla Cabdiya aan jeclahay.
Fiiri, adi hooyo ma ku dhashay? Hooyadaa markaa ka dheerta haddaa u dhaqanta kabar sida qof hooyadiis dhimatay oo kaleeto, hooyadiis qof ay dhimatay oo kaleeto u dhaqmaan. Qofku wuxuu isdhahaa hooyo way kaa dheertaa, waxba ma kaa qaadi kartee, sida adi aad jeceshaa wax u sameey. War hooyadaa videogaaga foolxumada badan way arkaysaa haddii kaa dheer tahay, way qaracmaysaa. Hooyo waay, aabbo waay, walaal waay. Horta wiilasha, wallaahi gabdhaha waxyaabaha xun sameynaya wiilasha la dhashteen, Ilaahay ha u naxariistaa dhiilaani, Ilaahay quluubtooda ha u qaboojiyaa dhiilaa. Maxaa dhacay leh markaa gabar walaashaa maanta adi wax xun samaysid aa aragta adoo nin rag eh oo aadan asxaabtaada ama dadkaaga ama yacni dhalinyarada aadan la kaftami karin, wiilkaasita muxuu muteysan karaa wax walbeeto?
Wallaahi bilaa horta magacaas inaa ku dheeshido walaalkaa magaciisa inaa kor u qaado way fiican tahay.
Gabaree, walaalkaa magaciisaa wadaa, hooyadaa iyo aabbahaa magacoodaa wadaa.
Mideeda kale Wallaahi dadka xumaatada wada way badan yihiin. Gabdhahaas kaliya ma ahan, xatee gabdho badana waxaa jira hadda TikTok oo kale aan ku arkaya la wareejinaya kulaha wiila waxaa soo dhaca baaya dirac baatiya oo biyo lagu shubay, biyo lagu shubay adoo ku niikinaya noo soo geli. Codsigiina waa tixgeliya aniga. Dirac baatiya soo gashatay, biyo isku soo shubtay, dabada way niikinaysaa.
Ilaahan kugu kaas da arki lahaa qaracana buu dhimo lahaawo.
Wallaahi bilaa marka Marka gabdhahaas hadda ayaga waa dad xijaaban oo af kale ka hadleen mogta, laakiin kuwo waxaa jira magac xumadooda ku wareegayo calashaan codsi. Balday nin codsi kaaga soo dhiibtay meel baktiya, codsi kaaga soo dhiibtay, inaad codsigiisa soo qaawisid oo indhaha soo xiratid. Waxaa midha hadalkii Farxiyo Kabayare ee tiriya ka dhabeynayaan gabdhihii, wejigii waxay kala reebayaan iyo qaarka dambe ma fahmino.
Ah, qaarka dambe wejiga kala reebo, laga dhinaaciyo waa
Laasin qaarkaaga dambe adaa iskale walaalkaa kula dhashay jirkaaga woo yaqaanaa, ma qabsanayo.
TikTok dadka kugu qoran xitaa.
Dariskaaga Dariskaaga jirkaaga woo yaqaanaa.
Tusaale ani TikTok hadda Xamdi Dheeman aa iigu qoran. Okay, marka anoo indhaha ka xiran oo niikina aan soo dhigay, ma ii yaqaanaan miya?
Way ku yaqaanaan.
Magacaygaa soo dhigay, way garanayaan, way u jeedaan inaan ani ahay.
Xijaab shareeraa soo xiratay kaliya inaan la wareejinin. War ordow ku dadka dhan ani gurigayga oo igu imaaday. TikTok ma galo, ani ma fiirfiirsado dadka fiirsado TikTok oo fiidiyoyada lasoo dhigay qiimeeya ma ihi, laakiin WhatsAppka liigu soo diray. Marka waxaan dhihi lahay sharaftiina badbaadsada gabdha Soomaaliyeed haddaad tihiin. Waxyaabahan oo kale oo calashaan hadda aad magaca ku raadinaysin magac ma noqonayaan. Marka wax wanaagsanaa wax lagu raadsadaa.
Si fiican wax qurux badan oo adina magac kuu noqonayo, sumcadna kuu yeelaayo, oona lagugu ammaanayo sameey. Inta aad samayn lahayd wax aanan magac kuu samaynaynin, hadhow magac xumo kuugu noqonayo, hadhow sharaf xumo kuugu noqonayo, samee.
Oon ku bahdilayn.
Laakiin markaad dhahdid marka ugu horeysa aad soo galaayo, yacni aad ku soo galo si waali eh oo ceeb iyo fadeexad eh oo qurux badneen, hadhow markii ugu dambeysana aa yacni qof caadiya iska dhigo, badanaa say u badan yihiin. In marka ugu horeysa wax xun lagu soo galo, marka ugu dambeysana yacni qof oo caadiya la iska dhigo. Intas maxaa u sameynaysa? Viewsaa ku raadinayo. Marka ugu horeysa viewskii kor ha u soo kaco. Viewskaaga waxaa ku raadisaa si qurux badan ku raadi, ha ku raadinin si maanta foolxumo badan oo hadhowna aad ka shalaynaysid.
Maasha.
Walaaltinimaa idiin waaninayaa, ma ahan inaa idiin waaninayo maxaan ku dhahaa xumaan meelaa idiin soo mariyo kaleetana ma aqaani videogan. Marka walaashayda muslimadda aheedee quruxda badneede, haddii ay ii jeedid social mediaha wax xun yo kuu galin. Marka ugu horeysa ma kaa baxayaan video mar meel kuu galo ma kaa baxaayo.
Ma baxaayo.
Soomaali way qabataa, meelay dhigtaa, keedeeb u samaysataabo.
War hadday fanaaniina lacayna, fanaana fanaan hebel naartuu galaya. War naartan waxaa galooy dadka naasooda soo dhigaya TikToka, sax?
Aad u weyn. Naar iyo jannaba waa qofka shaqaystaa galaya.
Dadka futadooda soo dhigaya TikToka kuwaasaa Galaayo adinka shaqaysataan. War waxaan ku dhahay qofkan fanaan oo noqday asxan fanaan hadda, wallaahi bilaa been ku sheegaya, hadduu inta soo banaysto ma la qabto, ma loo qabto.
Ma loo qabto. Tinta haddaa banaysa adduunka tinta ugu daran Markii oo soo banaysa xitaa looma qabto.
Laakiin adoo lagaaga baran, haa, ma loo qabto. Ajnabi ahaan markii laga hadlo tinta, horta cooro tinta ka xun ma jirto.
Ma jirto. Saas laguma sii mashquulo.
Saas xitaa ma loo qabto, maxaa yeelay ayaga sida hadda Normal Camal ay u noqotay Soomaaliya oo dhan inay isqaawiso, laakiinse adiga naaskaagiyaad kaamirada kusoo dhejisay, dabadaadiyaa kusoo dhejisay, waxaan ku dhahay xishoodka dhanaa kaa tegay si camal leh caadiska.
Wax iska caadi normalna way iska noqotay. Walaasheeda quruxda badneede, quruxdu Ilaahay qaayo ku sii, goor muslimadu kaa dhigay, sharaf iyo qiimo Ilaahay ku yeelay, qof bini'aadana kaama qaadi kare, adiga ha iska qaadine, qiimahaaga noqo mid caadi yacni caadi usoo gasho noqo.
Maasha Allah.
Haddana waan idinka sii tegaynaa, asxaabteena qaaliga ah.
Sidaa
Waxaa idin leenahay wanaagga mar walba ha lagu dadaalo, insha Allah. Inta qulubtooda maskaxdooda wax xun ku jiraan Ilaahay hoga saaro, wanaagga Allah ha ugu bedelo.
Maasha Allah. Soo dhawaada saa u dhantihiin asxaabta.
Saasaa Sheekhnimada ma macnaha sheekh waa in yaa liisoo galin oo liidhihin gabadhan sheekha iska dhigoosaa. Sheekh maa qulubtana maahan xijaab in sheekh lagu noqdee, qalbiga waa sheekhnimada iyo maxaa ku dhahay iyo qofka asturnaantiisa.
Sheekh maahan,
Marka saas ayaan kaga tegaynaa, asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay.
Sidaayana waa diino.
Dhiirigelinta iyo sharta iyo communitiga aa idinka arkay dhac.
Sidaa iyo nabadiino, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.